Omar, adig markaad joogtay Minneapolis, Minnesota, markaad tagtay, makuu kala kiciyey?
Maya. Isagiyo Sharma.
Ku cimaamaday.
Anaa u gooyey labadaba.
Asaga Sharma ba maxay isku haystaan? Maan laga inta yar.
Nina waa seedigay oo in adeertay buu qabaa, nina waa in adeerkay. Ayagoo isdagaalsan baan waddankii tegey.
Waa labadaba inaa ignore garaysid weye.
Kan haddaan sawir la galo kanaan kala Laakiin Laakiin cadaaladda kala dhacday, Sharma Boy xaaskiisa dimaashaday, habaryartay, Milyuun Maanka waa ii timid.
Alcadaala. Alcadaala waxaa waaye.
Nicimo Jokerna waa ii timid.
Taasaa ka cadaalasanayd.
Ha, labadoodiina aakhira un dira. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta, ninka la yidhaahdo Jeheyow, ninka la yidhaahdo Ilka Case, horta waa nin tol jecel, waa nin ehel jecel, waa nin goba, waa nin garashale, waa nin wax ku tari kara oo digdigle ah oo balaaya oo afkiisa xataa wax kugu tari kara. Laakiin dadku sidaa moodaysa ma wada aha. Dadka u malaynayso
Ma aha.
Maaha.
In a real life ay kaa dhumanayaan.
In real life, ha, qofku wax kaluu noqonayaa saq dhexe.
Waa goynayaan.
May, wax kaluuba noqonaya hadduu rabo.
Inna lilah, taasaa u daran.
Waxbaa iskaga soo degaya hadduu rabo, wax kaluu noqonaya hadduu rabo. Habeen mar qof baa waxaa laga yaabaa intuu iska kaco qof kale kugu noqonaya, qofka aad isla socoteenba maaha.
Inna lilah wa inna
Warsmadis soonu Yurub ma tegin. Dadkii o dhan waxaan arkay wada bedbedelaya. Waxaa arkaysa qof kale.
Kulli qoriismada noqdeen ar Omara.
Cabaad ugu dhuftay inaadan badbaadiyo u yidhi.
Ha, wallahi billahi. Nimankaas
Intaasoo sane adduunka marayay.
Nimankaas sixirka intay ka keeneen? Nigeria kala imaadeen waxay China.
Waxay igu qabteen bah la yidhaahda black magic oo aan laga kicin.
Ha, wallahi black magic
Laakiin maxaa Ilaahay igu badbaadiyey mataqaanaa? Hadda maalin waxaan arkay mid lahaa, "Omar, berigii waxay ku eryanayeen noo sheeg, wallahi inaan cidna dambe aaminayn." Aniga meesha markaan Norway ka imid oo xaaladdu igu dhacday, in adeerow intaan soo fariistay miyaa lacag la isiiyey?
Maya.
Dadkan oo ooyaya lacag baa la wada siiyaa, soo maaha?
Ha.
Okay, macaanimaan u baahnaa anigu, barbar baan qaado, caan baan ahaaye.
Markii horaad caan ahayd.
Xawaali karaan ahay in adeer?
Maya.
Ma qof waxaas iska samayn karaan ahay aniga?
Maya.
Firi, reason baa la rabaa, soo maaha? Aniga intaan soo fariistay lacag ma la isiiyey mise lacag baan dadka weydiistay?
Maya, maya, maya.
Markii ay damceen inay lacag ii diraan, maxaan idhi mataqaanaa? Orda jabro guri u dhisaan ku yidhi, Garowe wakaa galgalanaye.
Exactly, yeah.
Ereygii aan iri ereygaasu ahaa.
Wax ay ku siiyeen may lahayn.
I never asked $1 ilaa haddeer, macaa ku familigayga ma dhihin gacan qabta.
Wallahi nin ragaad ahayd, ayaraad ka baxday.
Idhegaysada inaad argacliyo ninka ragga ninka ragga Ninka ragga hadduu xanuunsado oo la dhibaateeyo oo ay wax ku dhacaan oo black magic iyo adduun lagu sameeyo, laguma digto.
Adoo lagu dhacay.
Waxay ku leeyihiin waagi wixii kugu dhacay. Ciyaal xun xun waxaan arkay maalin soo duuduubay waxaas.
Inna lilah.
Aniga intaan qayliyey oo is oohiyey oo soo fariistay lacag isiiya ma dhihin oo layguma shubin jawaan. Ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo darro bay ahaan lahayd maanta kumana hor fadhiyeen haddii aniga lacag laysiin lahaa.
Wallahi. Hadda gobonimaad ooga baxday.
Waxbaa igu dhacay, wixii igu dhacay amar bay ahaayeen, amarkuna qof walba wuu qabsan karaa, wuuna la soo gudboonaan karaa, ma fahanti? Laakiin ninka raggaa wuu kufaa, laakiin wuu kacaa ninka raggaa.
Wallahi si fiican baad ooga baxday oo raganimana Ilaahay baa isku xirtay.
Hadda I build myself, I don't need nobody. Qof uma baahni maanta inaan gacanta u horsado, dhaho inaadeero ii kala kici, waa iga jaban tahay. Alxamdulilah.
Adoo lagu dhacay weliba, adoo lacagtii lagaa dhacay weliba adoo lacagtii lagaa dhacay.
Kuwii waxaa igu sameeyey, fiiri, kuwii waxaa igu sameeyey, kuwii dhibaatada ii geystay, kuwii waxaas oo dembiya igu sameeyeyna wallahi waa cafiyey. Habeen dhexdaasoo Rabadaan lagu jiray, muhiim maaha inaan intaan soo fariisto waa ina cafiye dho, laakiin waa cafiyey. Waxaa ku jiray eedaday aabbahay la dhalatay, kuwa ay dhashaa ku jiray.
Bismillah, dad xun bay ahaayeen.
Eedaday aabbahay la dhalatay baan ku yidhi. Nothing qabiil mid, kuwa waxay ahaayeen reer Mahad, kuwa waxay ahaayeen reer Xirsi, kuwa waxay ahaayeen waa beeneeye, ma fahanti? Tolkay wada gaajaysan bay ahaayeen. Adu calaa kulli xaal waa ka soo gudbay. Waxaan qaadnaa nolol la yidhaahdo horay ha loo socdo. Kuma habsaamayo.
Marka dadku dadkaa moodaysid hadda ma aha. Qofka ilaa aad saa u taabato. Ha aaminin.
Dad wuxuu yidhi waxaa jira jinni ah. Wallahi runtaa waay. Dad jinni ah jira tiri.
Soomaalidana in adeer ma yaqaanaan waxa la yidhaahdo black magic iyo waxa aan ka sheekaynayo maba fahansana. Waxay leeyihiin waalaya ma waali. Black magic waa wax jira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixray.
Soomaali il basay yaqaanaan il.
Okay, waxay leeyihiin Omar maxaa laga fiir, waxay leeyihiin Omar maxaa laga sixray, wax ma haysatid. Seebaana u haysan nin dhan oo Mareykanka tegey oo Ilhaan Cumar iyo campaignkeeda ka qayb qaatay, oo Ismaaciilkii Cali Saleebaan ee Ohio la dooranayay campaignkiisa ka qayb qaatay, oo haddii Ilaahay ku reebay Mareykan oo dhan soo baartay, lacag ma lacag la'aan ba?
Intaad ka soo qaadatay Ilhaan baaba yaaba yaraynba. Ilhaan
Ma lacag la'aan ba inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Maya, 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 aa haysa alaab.
Okay, nin samaynaya Yurub tour oo sagaal wadan ah ma lacag la'aan ba?
No, lacag la'aan ma hayso, waa riid taajir caadi ah baad.
Nin Deni iyo la xirtay antenooyin waaweyn xirtay oo Deni u heesay oo Deni u socda, lacag la'aan miyaa haysa?
Maya, maya, waa bahdilaad ba, nooc bahdilaad ay ku niyad jebinayaan waaye, oo wixii kugu dhacay ay kuleeyihiin ma jiraan.
Ma niyad jebin karaan aniga. Aniga maahan dadka niyad jebinayo. Aniga waxaan ka doortay in lacag iyo shilimaad la isiiyo, waxaan ka doortay xorriyaddeeda inaan sidaa kuugu sheekayn karo u sheekayn karo. Nin kaloo saa u hadli kara ma leh.
Ma jiro.
Kulli waa la wacayaa, waxaa leeyahay soo deg, lifeka soo xir.
Wallahi waa aragta.
Aniga laakiin waxaan kaala sheekaysan karaa adduun iyo aakhiro labadaba.
Exactly, adiga waxaa tahay dee nin freedom.
Waxaan kaala sheekaysan karaa waali iyo miyirqab. Laakiin hal nina oo intuu soo hor fadhiisto yaa
U sheekayn kara male, male.
Ma jiro.
Adiga waa inaa hadda lagu sameeyaa barbar tour araab la dhaho, oo adiga dad waa lagu ilaalinayaa, waxaagaa soo kala tuuranaysaa, lacagtaadaa soo qaadanaysaa, all over the world ee hal toura dheer aad soo maraysaa, you start your own business.
Hadda adiga waxaan kuula sheekaysanaya ma taqaanaa? Horta kalgacayl kuula sheekaysan maayo, qabyaalad maba taqaanid, oo in adeertinimo nagama dhaxayso, sababtoo ah qabyaalad maba taqaanid. Haddii Ilaahay ku roon yahay lacag ima sii sidoo kuma leefleefayo. Weligay Allahay torontaan wada joognay, hal maalin xataa intaan is aragnay qadab maanan wada cunin. Sababta aan kuula sheekaysanayo oo aan waqtiga intaa dheer le kuugu lumiyo maad garanaysaa?
Maya.
Nin xoraata.
Hade.
Ciddaa rabta cay, waxaa rabta samee, laakiin nin xora oo taraagiisa dhex fadhiya oo halkaa kasoo qayliyaata. Oo aan u baahnayn qof bini'aadam Jiheeyahe Oomaar tuur laguma dhihi karo.
Lima control.
Laakiin aniga hadda halkan waxaan garanayaa dad intaan qolkayga iisoo fuuleen oo ayagu isoo raadsaday markii hore lasoo Qolkiisa ka deg deg.
Deg la yidhi, deg. Bismillah. Anaga freedom baan haysanaa, brother, very big freedom. Waxna hor istaagi kara ma leh. Waa ugu talagalnay inaan xorriyad ahaano, ma garat?
Waxaa ugu qaalisan qofka bini'aadankaana waa xorriyadda.
Ummadda Soomaaliyeed qabiil iyo qurun baa ka batay, ma garat? Nin nadiifa tahay adoo qabyaaladaysanaya dhiiqaysanaya kuma arag. Berigii u horreysana oo sheegay ninkan waa ninkii waxaa idhi ugu horreeyey ee Canada markaa imay dhahay waryaa ummadda caayin iyadoo TikTok iyo waxba jirin.
Aniga research baan TikTok ku sameeyey, moogta.
Ma garat?
Koox kasta qof baa xukuma oo wuxuu u yahay cumdi. Koox giftaraa hal giftar baa xukuma.
Ana lima
Koox giimaraa hal qof baa xukuma.
ana lima xukumi kare.
Waa koox koox. Caawa hadday damcaan inay adiga kuu yimaadaan oo ay ku soo heshiiyaan inay kuu kala kiciyaan, way kuu kala kicinayaan, way iswada wacayaan. Haddii la rabo in layrka iyo biyaha lagaa jaro, waa lagaa jarayaa.
Waxaas Ilaahay naa bado.
Marka waxaasay dadkii ku qabsadeen maskaxdoodii. Aniga meeqa jeer baa laygu dayey, waa laygu dayi waaye, waa laygu dayi waaye, ilaa markii dambe dee iga qaylisiiyeen. Kuwaas triangle-kow.
Hadda waa inaan aan tour dheer ku geyna. Sheekaan kaaga sheekeynaya nin anoo beri isla shaqeyna. Wuxuu bilaabay "I wanna get rich", wax alaabtaan la dhaho taajir aan noqon rabaa. No, shilimaadkaa iska qaadana iswaalin, ma garat? Mayuu yidhi. Maalinkii dambe qoladaanu meel ugu tegey, ma garat? Taajir inaan noqdaan rabaa, maxaan sameeyaa? Yidhi, qoladaan meel loogu tagay leeyihiin oo agreement lala saxiixdo.
Qoladee?
Meeshii qoladan saddex triangle-ka, qoladan triangle-ka devil worship kala leeyihiin.
Waxbaa isku khaldaysaa.
War waxa shaydaanka iyo waxaas iyo ku shaqaysta iyo haddii Ilaahay ku ronya waxa ka sheekeynaysa wax isla maaha. Kala qaad waxa dadka shaydaanka caabuda, dadka shaydaanka caabuda oo naftooda shaydaanka ka gaday iyo triangle-ka kala saar.
Triangle-ka waa shayddaanka waaba iswataan be.
Isma wataan.
People isla yihiin.
Isma wataan.
Ani inay iswataan baa u malaynaya, adaaba iga cilmi badan be.
Isma wataan in adeer, isma wataan, kala saar.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Dadka shaydaanka lagu leeyahay shaydaanka bay naftooda ka gadeen, shaydaan intay u tagaan hoo naftayda maaha. Waktigooday siiyaan oo way u shaqeeyaan oo halkaas intay soo fariistaan bay wixii shaydaanku uu faray bay sameeyaan. Dadka isku dir, dadka dil, dadka dhac, dadka xumee, dadka qalbiga ka deg, waxaas weeye.
Bismillah, qofkaanay gelinayaan dembiyo waaweyn oo ka bixi karin.
Dembiyo waaweyn uusan ka dhici karin.
Ilaahay kuwaana ma tus.
Triangle-kuna waa buuraha ku yaalla Masar oo Shaarukhan iyo isku soo duubaan. Waa faraaciintii weeye.
Okay, marka faraaciintan iyo maxaa iska gala balaayadan?
Dee annagu soo meeshaan kasoo jeedna maaha Kushitig sooma nihin? Annagu xagee kasoo jeednaa? Annagu waxaan kasoo jeednaa
Fircoonkaas.
Maya, waxaanu kasoo jeednaa annagu Nuubiyaanka iyo Egypt iyo baan kasoo jeednaa. Waxaana la dhahaa Kushitig. Waxaa isku qolannahay Eletriyaanka, Oromada, annaga kulligeen waxaana la dhahaa Kushitig.
Ha, kusayta.
Halkaasaan kasoo jeednaa. Dhaqan kasta oo ay leeyihiin dadkii hore oo faraaciinta eeg, Fircoon unbaa Ilaahay ku caasiyey oo gaal ahaaye. Ninkaa gaalkaa aad aragtay oo Ilaahay ku caasiyey, gurigiisa yaa kusoo koray?
Nabi Muuse calayhi salaam.
Nebi Muuse kusoo koray. So waa taariikh iyo history fog weeye.
Haa, gabadhi maamadii hooyadiis waxaa la webiga ku tur, asagaa korinaye, asagaa korsaday.
Ma fahante? Marka aniga Oomaar ahaan markaan kuu sheego runta oo xaqiiqda kuu sheego, waxyaabihii aan lahaa oo aan ku qaylinayey waxaan anigu qastay maahayna, waa wax aniga black magic iga keenay.
Wallaahi waa run.
Erey Erey aan iri oo aan layga keenin oo waxaas igu dhacay, qofku markii oo wax lagu sameeyo waxbaa gaaradee.
Wuxuuna ku yidhaa nimankaas. Haa, wax xun baa ku gaaray oo caadi ahayn.
Jirkaagaa black magic diidayaa, jirkaaga markuu diido wuu soo tufayaa, waad waalanaysaa, waad ordaysaa. Ma fahanti?
Haa.
Marka waxyaabahan shaydaanka dadka caabudo iyo waxyaabahan, allaahuma najina, Ilaahay baan ka magagalay, dadka shaydaanka iyo waxaa caabudo iyo ee lagu leeyahay agreement baa hebel lala galay iyo waa lala, ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya, waa qofku wuxuu gadayo naftiisa ma ahane, waxa weeye waqtigiisa. Halkaasuu inta soo fadhiisto buu wuxuu ka sheekeynayaa wax allaaliya wixii dhibaataayoo ay waxa weeye shayaadiintu rabto.
Marketing buu u samaynaya, suuq uu raadinaya.
Suuq buu raadinayaa shayaadiinta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Marka aniga haddaan shaydaan ahay, inaadeer, halkaa inta soo fariista miyaan dhihi lahaa war dadka hala nabadgeliyo, ummadda hala daayo, cayda hala daayo, mise waa caytami lahaayoo dhiishaan samayn lahaa? Ilaa qofka dhaqankiisa la eegaa.
May, waad baxsanaysa, iga soo gaaraad lahayd.
Maya, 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 taa markii laga soo tagaan ku idhi hadda dhaqan ahaan shilimaad anoo ku raadinaya dad inaan caayo, dad isku dira, miyaad aragta?
Maya, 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 no, you are very clear.
Calaamadihii shaydaanka qofku soo inay ka muuqdaan maaha? Hadduu shaydaan la shaqaysto ama shaydaan yahay.
Waa in wixii lagu agreementii lala soo galay inuu ka shaqeeyo waayo. Hadduu ka shaqeyn waayo waa qabsanaya.
Hadduu khilaafo muxuu yahay marka?
Waa dilayaan.
Dee Ilaahay nagama mid dhigo waxaa. Ilaahay nagama mid dhigo. Shaydaanka haddaad afaarihiisa gasho ood gurigiisa gasho, waa one way, kama soo noqonaysa.
Wallahi kama soo laabanaya. Haddii ka laabto waa ku dilayaabe.
Anigu waxaan aaminsanahay Ilaaha subxaana wa tacaala ee koonkan abuuray, awoodda Ilaahay ee wax walba ku kala socdaan. Wax ka sokeeyo aan aaminsanahay ma jirto.
Ma fahanti?
Ya.
Laakiin triangle-ka iyo waxa aad sheegayso isku qasayso iyo anigu research baan soo sameeyey, waan kala aqaanaa. Ma aha waxaad isku khaldayso, isku shaqo ma aha.
Ani ma kala aqaani, jinni unbu iya, jinni jinni la iya.
Triangle-ku waa buurahaas halkaa ku yaalla, ma fahanti? Dadkii hore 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 oo faraaciintii hore baa dhisay, ma fahanti? Qof walbana waa isku soo duubaayo, wuu tagaa. Shaarukhaan baa taga, filimaanta casrigaa baa lagu soo duubaa. Ma fahanti?
Oo inaan aadaama rabay meeshaas, magaaladan ba aad.
Gaalada ma aada, muslimiinta aada. Cid walba oo muslina waa aragta, xataa waxay u wada saaran tahay. Hadda Jabre markuu tegey Masar, permit kale yahay, profilkay u saaran tahay.
Lacagta doolarkay saaran tahay be.
Wax walbay saaran tahay. Marka in adeer topic-gaas waa ka baxaynaa.
Nagada kaas ma fiicneen.
Ha, topic-gaas waa ka baxaynaa. Topic aan ka hadlayna maaha oo noo yaalla maaha, ma fahanti?
Annagay mana soo weeraraya, nagada balaayada.
Maya, wax kusoo weerari kara male niyo, wadaad Ilaahay aaminsan tahay. Ilaahay ma aaminsanid.
Soo kuwa ku soo weeraray ku dhacay ma ina abow.
Aniga kuway soo weeraray maaha ayaga. Aniga wixii soo weeraray waxay ahaayeen dad black magic ugu sameeyo Soomaaliya. Soomaalida khalad wixii u fahantay oo wax walba aniga afkayga miyaan ka yidhi waxaas ay soo weeraray?
Maya.
Ayagaa waxaan odhan turjumay. Aniga afkayga waxaan ka yidhi, aniga waa la itaagay, waa taaganahay, soo maa? Afkayga waxaan ka yidhi markaan taagnaa iyo markaan isbitaal ku jiray labay kala yihiin. Gaaladu nin waalan miyay soo fasaxdaa?
Maya.
Waxay arkeen inaan qof caadi ahay oo laga khaldamay oo la dhibaateeyey oo black magic lagu sameeyey.
Kombiyuutaradoodey ku saareen, waali kugumay arag.
Kombiyuutaradoodii bay saareen, maskaxdiisa waxay dheheen caafimaad bay qabtaa. Waxay lagu sameeyeyna way soo sheegeen, waxay dheheen waa lagu sixra. Black magic baa lagugu sameeyey. Okay, waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqo ah, dadka aniga black magic igu sameeyey waxay u dan lahaayeen inay aniga iga dhigaan sogob. Sogob ma taqaanaa? La hayste, la hayste lax ah, ay isoo marsiyaan sagaalka waddan oo Yurub, ay igeeyaan Puntland iyo meel walba, ay igeeyaan afarta beynajaho, meel walba. Markay igeeyaan oo igu shaqaystaan oo lacag igu shaqaystaanna, ay anoo gorofa oo waalan isoo tuuraan.
Wallaahi haa, saasay inay kugu shaqaysta eber kaa dhigaanay rabeen, ku maamulaan.
Intiina waa diiday, jirkayguna waa diiday, naftayduna waa diiday, ruuxdayduna waa diiday, anna waa diiday.
Maasha.
Marka maxay noqonaysaa ciqaabtu? Saaxirka ugu weyn inta loo tago in dhulka lagula jaro dee.
Haade.
Intii baa laygu sameeyey, intii marka waa iga qaylisiisa.
Difaacaaga adkaa weliba difaacaaga.
Maxaa marka ku badbaaday intaas oo kun oo Soomaaliya oo habeen ii soo jeeday aniga dartay? Ducadoodii.
Haa wallahi, waa lagu soo duceeyey, dad badan baa habeen kula soo jeeday.
Ducaduna waa shayga ugu muhiimsan oo qofka bini aadankaa kicin kara, geeri ka furan kara. Ma fahanti?
Haa.
Inta kun oo qof oo oyday oo tiri "Ilaahayow ninkaas xaaladda adag ka saar", oo isugu jira shariif iyo shiikh, ducadooda maxay ku dhacaysaa?
Masaajidaha lagaaga soo duceeyey, dhul ma dhacayso ducada.
Xaramkii baa la iiga soo duceeyey, ma dhulkay dhacaysaa?
Ma dhacayso.
Haddaba in adeer taas baan ku badbaaday. Qofkii u haysta inay wixii aan sameeyey baraanki ahayn, asagay u taallaa, lama xifaaltamayo. Qofkii u Qofkii wax isku khaldaya asagay u taallaa.
Baraankin ma ahayn.
Qof aan la xisaabtamayo.
Maya, maya, taas waa tu lasoo dhaafay. Xisaabtan asagay u taalla qofkii si u fahmaya.
Haa. Waxay doonaan dadku hay sheegaan, waxay doonaan ha yidhaahdaan, wax ay doonaan ha ku hadlaan. Hadda adigna waa nafistay oo waad ii warrantay, anna waa kugu warramay, waa isku nafisnay. Laba ninoo buuxdaan ahayn, waxbaa naga buuxay.
Arri adiga.
Waxbaa aad nooga buuxay. Marka wixii naga buuxay waa sii daynay, ma fahanti?
Ah, maasha Allah.
Markaa aniga ii timaado waxyaabahan maaragtay hadda aad igala sheekaysanaysiina, ha igala sheekaysanin, because of ma doonayo inaan bada aanan garanayn iyo hawle aanan gaarin iyo inaan waxaa galgala, ma garata?
Ma ani maba ku gelinin be.
Haa, ganacsi iyo haddaa igala sheekaysato, maaragtay, Shopify iyo drop shipping iyo adduun. Waa kaaga warramaya. Mideeda kale niyo, hadda ani go'aan waxaan ku gaaray talentigayga iyo waxa maskaxdayda ku jira inaanan cid dambaba tusin oo aan doqon doqon.
Yow, ma noqotid dispatcher? Guriga hadda computer baa ku yaalla, intaa dispatcher soo baratid.
Hadda
Dispatcher noqotid.
Waa wadaaya.
Ha, ma anaa ku geynaya iskuul haddaa rabtid. You take your college aa gelaysa, certificate soo qaadanaysa.
Waa wadaaye, lambarkaaga ii soo dir niyo.
Waa kuusoo dira luuq, hadda ma qoranaya.
Ma kor ha ka sheegin waa.
Luuqaan kuusoo gelaya. So horta adama soo ma follow garaynin, waa isfollow garaynaynaa.
Friends baan nahay niyo, weligeen baan ahayn.
Waa dhowr gooraan kuusoo qoro nambarkayga, waa iswacnay. Omar uu igu jira ani meeshaan kii lay wata Omar berigii Edmonton.
Qoftii Saaro, Saara life ku jirtaa laleeyahay, sug soo qabtee.
Soo qaba Saaro.
Naagtayda afka hala gelin laakiin.
Aniga gabdhaha waa xushmadeeya. Gabar aniga toosaan u aada ma jirto, brother. I respect all ladies. War ani arrin xun baan ka hadlaa, ma ogi bini aadan kama hadlo. Saara Torontan ku arkay, intay fiirisay oo isfiirinay. Toronto markay imaatay ma aragta Saaro?
Way Kuma jirto niyo, dadkan maxaa ka khaldan? Kuma jirto Saara life.
Saaro Toronto markaa imaatay ma is aragteen?
Amiish baa ku jirta, Amiish.
Maya, nagada taas waxaa noo soo qabataa Saara, noo soo qaba Saara. Toronto markay imaatay ma is aragteen?
Adiga maxaa kaa khaldan? Ma Saara Toronto imaanaysa?
Niyo, yes, Torontan ku arkay Saara.
De waa waalatay dee.
Wallaahi dhe.
Saabuuntaa cuntaa.
Berigii ma garanaysaa ciyaaraha lagu qabanaya oo dadkoo dhan isku imaanayeen?
Wallaahi saabuuntaad cuntaa.
Adeero, iyadaan soo arkay niyo.
Ma Saaraa waxay timi Toronto?
Qof u eg ma arkay. Weliba waxaan ku arkay Salaama iyadoo gabdho la socota kale.
Dee waad waalan tahay.
Weydii, weydii hadday soo gasho.
Saara yaa u taqaanaa horta? Yaa ku khaldaysaa Saara?
Atarishadaadi dee.
Baa Toronto timid.
Atarishadaadi haddana Cabdiraxmaan raacday.
Baa Toronto timid anoo nool.
Toronto imaatay iyadoo gabdho la socota arkay.
Anoo nool.
Adi berigaa intee jirta, berigii ciyaaraha lagu qabanayo meeshaan? Maad joogin Toronto adi.
Saara miyaa Toronto timid oo Toronto imaan ka dhah?
Dad badanaa visa ku imaada, maxaa dadka caankaa dhanaa imaaday oo waxaan ku arkay meeshaan ninkii la dhahayay Sola meeshaan ku arkay waaye. Sola beriga video soo wada duubaynay waaye. Dad badanaa imaaday oo caan ah.
Waraa Saara inta u tagtaan guestiga furo ku dhaha, guestiga u xirane, guestiga furo ku dhaha.
Guest, guest, guest.
Ma Ingiriiska iga saxaysaa?
Anaaba arkay, anaaba arkaa leeyahay. Dad baa anaa arkay. May kaama saxay ugaas. Maxaa adiga fudaydkan maxaa waay Omar? Inna lillahi wa inna ilaihi. Habrii ruuxamaa qabaad noqotay haddii lala hadla dhahay maanad saxaysa. Habra maar, habra maar, haddaa wax u sheegtay adiga kugu soo jeesanaya. Waryaa maanaad isaxaysaa? Waddanka 40 sana joogay kuleeda ya.
I dhegeyso. Canada intaad joogtay weligaa cayr ma qaadato?
Aniga?
Ah.
Maxaan u qaadan waaya cayr? Waxaan qaatay hal sana miya aan cayr qaatay. Remember, ani borderkan Maraykanka orod kusoo gooyey, ma garat? Qofka markuu is soo dhiibana waxa ugu horeeya waa in cayr la siiya, haddii kale tuug buu noqonaya, soo ma? Ninka cayrta u tagay waxaan ahaa dhahay, nio, ani cash baan ku shaqeeyaa, lacag badan baan qaataa, iga jarta cayrtiina. Ay diideen, ma ay diideen, ma rabaan dha cayrtiina, cashaan qaataa. Markaasay dheheen, meeqaad qaadataa? 1000 baan qaataa aan dhahay.
Haye.
Labadii wii kunaan qaataa, labadii kalena kunaan qaataa, is enough. Aniga uma baahni lacagtiin. Waxay dhaheen, shaqadaas samaynaysa waa intee ka shaqaysaa? Meeshii bay yaa addresskeeda siiyey. Waayo waceen, waxaa la yidhi shaqadan waa temporary, ma garat? Wax shaqo fiican oo hadda aan kugu dayn karna ma aha oo kaaga jari karna cayrta. Wallahi ani cayrta Toronto record aan ku xiray, brother.
Mid yaroo.